Halkan aan imika soo booqanay waa goobta ay samaysteen dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, isla markaasina wakhtigan diyaarka u ah inay halkaasi wax ku bartaan. Telefishanka Ariel ayaa booqday si uu markaasi wax uga soo ogaado xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka aragga naafada ka qaba, balse wakhtigan waxay rajo weyn ay ka qabaan inay wax bartaan. Baaq ay dhowaanay jeediyeen oo ummadda muxsiniinta ay kaga codsanayaan in lasoo caawiyo ayaa qaar ka mid ah codsigoogaasi aqbalay, isla markaasina kasoo jawaabay. Waxaase dadka aragga naafada ka ah ee goobtaasi aan kula kulanay ay mar kale si naxariis leh ay uga codsaneen ummadda muslimiinta inay soo caawiyaan dadka aragga naafada ka si ay markaasi ay wax u bartaan, jaahilnimadana ay uga baxaan.
Cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkani aad baan ugu mahad celinanaa. Waxaan leenahay: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa aad furteen inuu dariiq guulaysta noqdo. Run ahaantii aadna waanu jecelnahay in cid kasta oo danaynaysa ay barnaamijkani hay gacan laxaadle ka geysato, waayo qofka araggali wuxuu maanta ku tamariyaa ee ku shaqaystaa iyo indhihiisii qabay waa lixdiisa laxaad u dhammaystiran, laakiinse qofkan kale waxa uu ku tamarinayaay waa aqoonta, aqoontana hagaysa iftiinna u ah. Marka insha Allahu tacaala anu waxaan odhan lahaa dardaarankayga muhiimsan yahay, iniga aad baan inigu riyaaqnay, iniguna mahad celinaynaa shaqadiina. Insha Allah ciddii wax ka geysataba inay sii siyaadiso oy nala shaqayso oo wixii ay qaban karto nala qabato.
Maanta xagga waxaa ku kala guddoomay Doctor Siyaad Hilow iyo anigoo Hinde Maxmed Aqliyo, maamulaha dugsigan Albeder dadka araggale Boorama ah. Hadiyadii walaalaha Islaamka iyo isaguba ay noo soo direen ayaan maanta xaggan kaga guddoonnay. Dhammaan asxaabtii ardayduna way wadaag fadhiyaan oo raalli bay ku yihiin. Waa hadiyadii koowaad ee na soo gaadhay baa la dhihi karaa magaalada Boorama. Ilaahina aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Falyatanaafasil mutanaafisuun." Hadday cid tartamaysaa jirto, ha loo soo badiya khayrka.
Aad baana idin salaamay, aad bayna ugu mahadsan yihiin maaragta maamulaha iyo ardayda.
Maxamed Xasan Ismail Shadbere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.